Xubno ka socda guddida xuquuqul insaanka Somaliland ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxayna soo kormeereen saldhigyada magaalada Berbera iyo cisbitaalka dhimirka si ay ugu korgalaan xaaladda maxaabiista ku jirta saldhigyada iyo bukaanka lagu gargaaro cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Waxaana warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka booliska, waxaana warbixin ka siiyey taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil iyo taliyaha jeelka weyne magaalada Berbera. Waxaana ka mid ah
Iyo kormeerkiinan oo ah kiinii sanadlaha si aad noo sheegtay, waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye. Dhammaan fadhiyada qaybta waad soo mari kartaan, meel kastana waa nala eegaysaan. Kusoo dhowow. Xaaladda maxaabiistu aad bay u fiicantahay, oo arki kartaan, indhihiina ku arki kartaan waqti bay.
10 dumar iyo 60 raga ee ku jira. Kolley baahiyo xabsiya baahiyo way iska badan yihiin. Waxa uga sii daran maraawaxada iyo noocaasa ugu daran maraawaxada kulaylka.
Sidoo kale Roode Axmed Yaasiin iyo Cabdirashiid oo iyagu ka mid ahaa xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo ujeedada uu salka ku hayo. Waxaana
Gobolka degmada Berbera ku dhex yaalay waxaa nala jooga taliyo ku-xigeenka xabsiga Axmed Xasan. Waxa aanu gallay hawshii sanadka aanu afar jeer qaban jirnay. Waxa aanu haynaa wixii xogaa ee uu u baahan yahay komishanka xuquuqal insaanku, xabsiyada iyo saldhigyada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada la xidhiidha, iyada oo qoraala oo documentary ayay komishanku ka soo ururiyaan gobolada dalka oo dhan.
Joognaa gobolkii Saaxil, xaruntiisii gobolka Berbera. Waa socodkayga, kormeerkayga sanadla ahaayeen soo indhaindhaynay jeelasha iyo saldhigyada iyo civil society-ga iyo mentalka. Marka hadda waxaanu ku sugannahay taliya qaybta xafiiskiisi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliye. Saldhigyadiinaanu soo wada garamarayn, soo wada maraynaa gebi sidee u shaqaynayaan hawliya wixii dambe muddo dhaafkiiyo waxoo dhan. Markaa taliya, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Yidhahdeen waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Sool, Dalsan TV, Berbera.